Kulanka wada taladowka barnaamijka xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laka gobodii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka maybaha qaban qaabiday wasaaradda arrimo gudo iyo dib inheliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ku qayb galeen wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo xubno ku socday hay'ado iyo wasaarado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankantii uu socday mayba inta badan lanku hadlayay sidii lanka dadaala lahay xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo ee nadoga magaalada, oo uu siina qayb ku haay dadka kulanka ku qayb galay, iyo TV-ga Koonfur Galbeed unku warbi kulanku walaayaha ku bahi.
Geeko 29 bile 11-aad shirkaha hoolka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa meesha ku qabanyihiin shir ku gaarmaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha mayba ku shuqul leh mashaariicda geedka magaalada Baydhabo ku socdan. Marka maylan ka hadlaayeen simaarne qariidad cusub linka deji lahay ee Koonfur Galbeed, road map koolanka soo linka deji lahay. Road map mayba tilmaamo doona baahiyooyinka dhinaca amniga mayba ka jiraan, baahiyooyinka dhinaca maamulka mayba ka jiraan, baahiyooyinka mayba dhinaca mayba bulshada mayba ka jiraan, dhammaan taabudoon meel kas mayba geedka mayba Koonfur Galbeed sare kor in la ka caawin ama la ka support gareeyo mayba yaa baahanta sare kor mayba yaa la ka shiray. Insha Allah wali habaha mayba mustaqbalka habaha doono may raay oo ku saabsan mayba insha Allah kadib mayba la bandhigi doono bulshada dhammaantood, dadka maarne khusay doon mayba la bandhigi doono. Waana arrin iyadii xaqiiqdii muhiim ah oo la kor Koonfur Galbeed istiraatiijiyad mayba iyo higsit oo mayba dhinishay walkasta oo arrimo bulsho haadoy, amni haadoy, may raayso dhinac ciidan haa dhinakaas mayba ye mayba tubti mayba yaa soo doonta. Taasoo kale booliska oo kale mayba lindajiy mayba qariidadii mayba Koonfur Galbeed booliska ka shaqeeya fadeen baahiyaasha iyo qalab ahaato, dhinac qalab ahaato, dhinac mayba may raayso tababar ahaato, dhinac may raayso oo capacity building ahaato, dhinakaas mayba lan suubi nafsaji mayba lan suubi doon. Marka insha Allah may rajaynaa insha Allah Koonfur Galbeed mayba oo road map la dejiyo la suubiyo insha Allah wal badan mayba oo la taabado kor haka baha doonaan, waana meelin linjeedi meelin lansood mayba la shaqo insha ya rajayna insha Allah.
Kulankun yaa lakawada intii isu socda muddo 2 maalmood ee kaas oo inta badan laka barada doona xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.